Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamkaad ka joogtaan, bis kusoo noqod wanaagsan. Haddii goorta kugu hortay channelkana soo booqanaysa, subscribe taabo, gambaleelkana daaro si mustaqbalka videoda soo geliya ay kuu soo gaaraan haddii naftayduba ay gaarto. Wixii tala qaybta comment ugu dhaf, asxaabtaada la wadaag. Dhammaantiina waad ku mahadsantihiin. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa noloshu sideedaba waa ka jar iyo ku dar. Waa waxyaabo noloshaada aan intifaac u lahayn oo u baahan inaad ka masaxdid naftaada oo naftaada aad ka goysid, iyo waxyaabo naftaada muhim u ah inaad ku soo dartid si horumarkaagu uu u suuro galo. Haddaba labadaa ayay u dhexeeyaan shantan waxyaabood ee aan maanta kula wadaagi doonaa. Midda ugu horeysaa waxay tahay, waxaad iska ilaalisaa ama qaamuuskaaga dee luuqadeed ee maskaxdaada ku jira ka tirtirtaa "ma awoodo" waxa la yidhaahdo. Waa sax, ma awoodid, waxyaabaha qaarkood awoodu ma lihid, laakiin marka aan leeyahay ha oranin, waa marka aadan ficilba samaynin. Adoon ficilba samaynin ayaa dareenkaaga go'aankii uu gaaray uunbaad odhanaysaa. Ogow, maskaxda bini aadamku sida ay u samaysan tahayba waxay tahay inay qofka difaacdo. Hadda markii guriga aad joogtid ay sharqan meel ka yarto, keligaabaa guriga jooga tusaale ahaan, sharqan baa meel ka yartay xoog weyn, waad naxaysaa, isla markana waxaad leedahay, "Talo maxaa dhacay?" Sax? Maskaxdu mar walbaba waxay ku jirtaa difaac. Marka haddii qofka wax cusub uu rabo inuu sameeyo, isla markaba tashwiish bay maskaxda ku furaysaa. Markuu qofku damco inuu wax cusub bilaabo, walwal baa ku bilowda. Maskaxda biniaadamku siday u samaysan tahay waxay tahay marka inay difaac ku jirto. Markii wax cusub aad damacdid inaad samaysid, baqdin baa kugu beermaysa, baqdin baa imaanaysa, waad ka cabsanaysaa shaygii. Taasaa waxaa ka dhalata markuu qofku, iyada oo fikrad keliya ay ahayd markii hore ama dareenkiisa oo gudaha uu ka fakarayay, inuu cod ahaan bannaanka usoo bixiyo oo yidhaahdo "Ma samayn karo, ma samayn karadu." Marka hadday meesha ka baxdo, waxaa imaanaysa qofku inuu wax isku dayo, inuu wixii sameeyo. Markaad ficil la timaadid oo ku fashilantid, waxbaad baranaysaa. Mar labaad haddana waad isku dayeysaa, meel kalaad shaygii ka maraysaa. Hadday sidaa kugu suurtageli weydo, haddana waxaad bedelaysaa qaabka aad shaygaa u samaynaysidba, haddana wax ka bedelaysaa. Ugu dambeyn waxay u badan tahay albaabkaa sidaad u gargaraacaysid inuu marka dambe isu kaa furo. Haddii laakiin aad wax walbaba tiraahdid "Ma awoodo, ma samayn karo," oo baqdintaa kugu jirta aad isu casishid oo isu dhiibtid, horumarkaagu waa casilmaya, horumarkaagu meel buu ku xirnaanaya, taasoo ah in aadan cabsida ku haysaba aadan ka tallaabsanin. Cabsida haddaadan naftaada u ogolaanin inaad dirqidid oo adoo baqayaa la sameeya, adoo cabsanayaa la sameeya. Ogow, markaan saan leeyahay, kuma lihi meel buuroo dheer iska tuur, kuma lihi buundo dheer ka bood, maahan. Waxyaabo yaryar oo sahlan oo qofku hadda inuu wax barto, inuu lacag yar buu haystaayo uu ganacsi ku bilaabo, inuu shaqada uu hadda hayo saacadaha uu shaqeeyo uu badiyo, in wax akhris uu noloshiisa kusoo kordhiyo, waxyaabahaasoo dhan bini aadamka waxa ka hortaagani waayo maskaxdu ma taqaan, waxay la qabsatay maaha, la qabsi bay marka u baahan tahay. Dirqinta inta aad dirqinaysaa in aad u kooban bay noqon doontaa, cabsidu way dhammaanaysaa, kabacdina naftu waxaad arki doontaa iyadoo la qabsatay oo markaa wax walba ay caadi ku leeyihiin. Horumarka iyo meesha aad tiigsanaysidna wixii aad uga baahnayd wuu kuu rumoobi doonaa. Midda labaad waxay tahay, waxaad isbartaa in aadan bini aadamka ku tiirsanaan. Saddex meeloodna aad xoogga u saar: hadday noqoto dhinaca dareenkaaga, hadday noqoto dhinaca inay wax kuu gartaan dadku, iyo hadday noqotoba dhinaca irsaaqadda isaga Ilaahay wax uga dhiibay oo adduunyada tan inta uu joogo Ilahay wuxuu wax ka siiyey. Intaa haddaad xoogga saartid, waayo irsaaqadu inta badan hooyadeen, aabbaheen, mas-uuliyaddu halkaasay saarantahay, inay ina quudiyaan, ina koriyaan, iyagay saarantahay. Lakin waxaan ka hadlaya mar haddaad soo qaangaartay, qof weyn maanta tahay, isku day bal dhaqdhaqaaq samee, shaqo iska raaraadi, Ilaahay talada saaro, Rabbi bari. Waxyaabaha adigu aad samaynaysid way kula yar yihiin, way kula sahlan yihiin, laakiin waxaad ogaataa Ilaahay wuu ku daalacanaya, wuu ku fiirinayaa. Rabbi wuxuu fiirinaya bal addoonkaygu inuu dhaqaaq sameeyo. Irsaaqada maxaa la yidhi? Salaada jimcada tusaalahaan hadda marka laga baxo, ma iska cibaadaysto, meel iska fadhiyo, iska tasbiixsado, meel iska fadhiyo miyaa la yidhi? Maya. Waxaa la yidhi wabtaguu min fadli illaah, raadi dheeraadsiinta Ilaahay adduunyada uu dhigay, famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqih. Marka qofku inuu dhaqaaqo oo socdo oo shayga u dhaqaaqo ayuu ku yimaadaa kuna rumoobaa. Midda kale waxay tahay inay bini aadamku wax ku aqoonsadaan. Waxyaabaha adigu aad samaynaysid adiga ha kula weynaadeen, bini aadamka ha ka dhex dayin aqoonsi dhexdooda ma ku leeyahay aniga, ma la ii garanaya inaan caanahay, ma la ii garanaya inaan shaqo wanaagsan qabtay. Adigu naftaada u hambaliya hawsha wanaagsan ee qabatay, ha ka sugin qof kale intuu kuu sacabatumo. Midda kale ee dareenka la xiriirtaa waxay tahay, hadday noqoto jacayl, hadday noqoto farxad iyo hadday noqoto murugo intaba, inaysan bini aadamku murugadaada noqonin kow, ood intaad iska ilaalin kartid bini aadamka aad taa meel dheer iskaga xirtid. Waayo markaad farxaddaada bini aadamka gacanta u gelisid oo furaha jeebka u gelisid ood ilaa xad isu dhiibtid qof bini aadama, shaki kuma jiro maalinta uu innaba Dan uusan kaa lahayn ay gaarto isaga naftiisa, dhankiisa uu gaaro, inuusan danba kaa lahayn dambe. Maalinta xarigga markuu kuu jaro, murugaa kuu soo hari doonta. Hadday noqoto dhinaca jacaylna, in aadan jacayl 100% qofkani muxuu ii jeclaan waayey inaadan ka filin, waayo qofka qalbiga biniaadamka ma qasbi kartid. Qofkii ku jeclaanayana wuu ku jeclaanaya, sida aad tahay buu kugu jeclaanaya. Hana isbedbedelin oo ha iska dhigin hadba qof aadan ahayn. Naftaada ha ku qasbin si biniaadamku ay kugu jeclaadaan. Sida aad tahay baad ku qurux badan tahay mar walba, taa ah oo kalsooni buuxda ku qab. Midda saddexaad waxay tahay ha bixin waxaadan hayn. Mararka qaarkood markaan wax idinla wadaagayo noloshayda, waxyaaba igu dhacay oo aan ku guuldaraystay oon casharo ka soo bartay baan idinka idinla wadaagaa. Haddii tusaale ahaan lacag baad sugaysaa, lacagna maanta gacantaad ku haysataa, waxbaad rabtaa inaad iibsatid. Lacagtan aad haysatid, inta badan bini aadamku waxay ku fakaraan maadaama haddaad lacag haysatid, shaygan sii iibso, lacag baa kuu soo socota. Laakiin tani meeshay ku qaldan tahay baan rabaa inaan ku baro, waana meeshaan wax ka bartay. Waxaa dhacda marmarka qaarkood, waayo adduunyadu way isbedbedeshaa, daqiiqad kasta way isbedeli kartaa nolosha, adduunyadu way isbedeli kartaa, wuxuun baa soo kordhaya, waxaadan filaynin baa imaanaya. Waxaa dhacda mararka qaarkood inaad lacagtaa bixisid oo shay iska aadan muhiimad weyn kuu lahayn, laakiin aad u baahan tahay inaad lacagtii ku bixisid. Lacagtii kale marka ay intay soo socoto, in lacagtan iyadoo kaa baxday mushkiladii meel dhexe ay ka soo baxdo, lacagtaasuna marka ay timaado godkaa mushkiladda ah sidaad u awdi lahayd aad ku bixisid, tii kalena way kaa baxday. Laakiin marka labada lacagood ay kuu yimaadaan ood gacanta ku dhigtid, waxaad haysataa fursad aad haddii xataa mushkilad kale ay soo baxdo intay tani soo socotay, tanna aad gacanta ku haysay, fursad waxaad haysataa aad ku fiirisid labada tan meelood teebaa muhiim oon lacagta geliya. Haddaase xaggan iskaga bixisidoo waad ka shallaynaysaa, waxaad isweydiinaysaa maxaan halkaa ugu bixinayay, maxaan u hayn waayey, hadda tani waa muhiim, kama maarmo, waa ku qasbanay lacagtan inta inaan ku bixiyo. Gacmo marnaan baad soo istaagaysaa. Diinteenna wanaagsan, Allah subxaana wa tacaala Qur'aanka waxaynu ka baranaynaa in qofku uu isu dheeli tirnaado, waxna bixiyo waxna reebto, oo gacmihiisa oo cidlaahoo maran in uusan addoonku isdhigin. Sababtu maxay tahay? Si aadan bini aadamka kale gacanta ugu hoorsan. Midda afraad waxay tahay abaallaawe ha noqon. Waxaa dhacday inuu qof wanaag inoo sameeyo, kabacdina wanaagga aynu iska ilowno oo qofka aynaan dib u xusuusan, marka laga reebo hal xaalad. Halka xaaladna waxay tahay waa haddii qofku inta wanaag uu kuu sameeyey, kabacdi xaaladaha noloshu way isbedbedeshaaye, labadiina ay wax idin dhex mareen oo cuqdadii markaan idin dhex taallo oo dhibaato ay jirto. Marka waxaa dhici karta qofku inuu waxaadan ka samri karin uu kugu sameeyey. Waa laga yaabaa taasu inay keento qofka inaadan wicin ama aadan xiriirin ama aadan raadin, way dhici kartaa. Laakiin inta kale marka laga soo tago, qof hadduu maalin abaal kuu galo weligaa lama iloobo. Qofka markay kaa taallay ku garab istaagay, qofka maalintii aad u baahnayd oo aad ugu baahida badnayd baahidaadii ha qabtiray oo buuxiyey, qofka maalintii aad murugaysnayd murugada kula wadaagay kaa qaaday, qofka ku garabka ku qabtay markaad dhulka taallay kor kuu soo kiciyey, lama iloobo. Haddiise aad ilowdid, waxaad ogaataa waxa kani waa adduunyo. Maalin kalaa laga yaabaa haddana inay sidii oo kale ku qabsato, ay kugu timaado, cid kale oo aad u carartaana aysan jirin qofkii aad ilowday maahane. Manaba fiicna in qofka abaal laga abaaldhaco. Waxaad ogaataa abaaldhaca qofka biniaadamka ay biniaadamku ka abaaldhacaan waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaaldhacaysid. Qofkan addoommada waxay u sameeyaan aan mahadinin, Ilaahay ma mahadin, sax? Haddaba mar walba waxaad noqotaa qof abaalka loo galay iyo guusha iyo waxa markaa uu u baahnaaya loo qabtay ee loo fuliyey, baahida badan ay u haysay, qof ilooba ha noqonin. Midda shanaad ee muuqaalka kugu gunaanadaya waxay tahay albaabada xirmaya waqtigoodu dhacay ka hor dhaqaaq. Dad badan waxaa dhacday in xaalad nolosha ay ku fashilmaan, taana ay isdul taagaan. Tusaale, qof baad la socotay, qofkan xiriir wanaagsan baa idinka dhexeeyey, aad baad u jeclayd, kalsooni badan baad siisay, ilaa xad baa qofkan isu dhiibto isa siisay. Qofkii waa ku xumeeyey, waayuhu way isbedelaana, wuu kaa tegey, waad qaadan kari weyday. Tani waxay sabab kugu noqonaysaa haddaadan qofkaa iska iloobin oo ka jeensanoo aadan danaysanin meesha aad taagantahay, haddaadan ka dhaqaaqin, noloshaadu inaysan horumar yeelan, in aad noqotid qof meel ku xabisan oo xabsi qofkaa ugu jira oo aan horey u dhaqaaq lahayn. Qof kale lama socon doontid, qof kale nolol lama wadaagi karaysid, waayo qofkaasu damagekii uu kuu geystay iyo meeshuu kugu burburiyey ayaad naftaadii kabi weyd oo ka dhaqaaqi weyday. Marmarka qaarkood way dhacdaa qof intuu guursado inuu furiin ku dhaco, laakiin uu dhaqaaqi kari waayo inuu guursado oo ka baqo. Sababtu maxay tahay? Waayo inta ugu badan waxaad ka fakaraysaa qofkii wuxuu kuu geystay, maalmihii tegay wacdarahay kuu dhigeen baad ku daba dhegantahay, kuwaasu dhulkay kugu jiidayaan ilaa aad adigu xariggaa iska jartid. Haddii aadan ka foqin maalmahaa tegey, haddaadan ka foqin albaabkaa xirmay, haddaadan ka tegin meeshii aad ku fashilantay fikradaheeda, haddaadan iskaba iloobin oo aadan fikrad cusub meeshaa gelinin. Waayo ogow, marka aad ka fakaraysid wixii dhacay, marka murugadooda, kurbadooda, wixii laguu geystay, waxay doonta ha noqoto, aad ka fakaraysid, Moogtahay waqtiga aad ku bixinaysid ka fakaritaanka aad ka fakaraysid wixii kugu dhacay iyo jabkii ku soo gaaray iyo qofkii wax kuu dhimay in ay ka mudan tahay inaad waqtigaa u isticmaashid wax kale oo ka faa'iido badan, sidii nabarrada aad u dhayi lahayd, sidii aad naftaada u kaban lahayd, sidii aad wax u noqon lahayd, sidaad adigu naftaada isu dhiirigelin lahayd, sidaa meeshii lagaaga tegay ee aad jilba jabsaneed kor uga kici lahayd. Haddii kale waxani waa adduunyo, bartaasaad ku burbursanaanaysaa. Qof waa hore tegey oo gabal dhacay, adduunyadiisa raacday, baad adigu halkaa qoraxdu kugu dhacaysa oo kugu soo baxaysa oo waad murugaysan tahay, oo waxaad leedahay qofkaasu wixii uu ii geystay oo kale ayaan ka baqayaa in aan mar labaad haddana ay igu dhacaan, waxaan ka cabsanayaa inaan la kulmo tii oo kale. Tani waxay noqonaysaa marka xarig kugu xiran, xabsi baad adigu keligaa isgelisay. Xabsigan si aad uga baxdid waxaa lagama maarmaan noqonaysa si fursadaha kuwa hor yaalla ama fursadaha hareerahaaga yaalla aad uga faa'iidaysato isan kuu dhaafin in aad albaabada xirmay ee waqtigoodu dhacay aad ka jeensatid. Dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayna haddii naftaydu ay gaarto, waana walaalkiina Yuboodina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.